Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, khudbadiisii u dambeysay dhiiri buu madaxa iyo minjahabaa la galay ra-iisul wasaaruhu. Bal yar dhegeysta.
Dowladeennii way fiicnayd. Qaar baa waxay rabaan tii kacaankii inay noo ammaanaan, noogu duldhisa, oo hadday fiicnayd maxaa sidaan u noqonay? Qaar baa waxay rabaan tii 60-kii inay aado, hadday tii 60-kii fiicnayd maxay afgambiga u yimid? Waxay dadku isu fahmaan, caadi noqon waayeen. Waxaasoo dhan ma jirto. Dowladaha tii horena qalad bay ahayd, tii kalena qalad bay ahayd, wax inoo dhisnaana ma jiro. Aniga natiijadaan fiirinaya. Maxaa wadamadii aan innaga xorriyadda ka hor qaadanay ay meesha aragtida u marayaan? Waay annagana halkan aan u taagannahay. Markii horaan been ku dhisanay, sax kuma dhisan. Annaga waxaan u baahanahay runta ku sheego. Dadkeenu sidan kuma sii jiri karaan. Faqrigan kuma, ceebtan kuma sii noolaan. Faqri ma dhaho, waa ceeb.
Intaan ku daayo, nin kasta wuu dhegaystay horay. In yar oo deg deg aan ka bixin insha Allah. Haddaan kugu taageeray hadalladiisii hore ra-iisul wasaaraha, mid kasta shiish iyo sumad bay ahayd. Tan laakiin waa mid habowsan, waa mid salalsan. Wuxuu ku xadgudbay ra-iisul wasaaruhu, wuxuu ku xadgudbay dimuqraadinimada, wuxuu ku xadgudbay, uu xaqiray geesinimada, raganimada, aqoonta iyo qalinka. Wuxuu ku xadgudbay gobonnimada brasbion. Dowladdii Aadan Cadde waa tii keentay Afrika dimuqraadinimada, waa tii dastuurka dejisay. Maanta isagu inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Muqdisho wax fara badan bay qabatay. Waa tii tiri shan Soomaaliyeed ma jirto, waa hal. Qodobka biyo-aduna wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya waa hal. Waa tii ku keentay halkan. Aan ku daayay intaa, taa way fara badnayd waxay qabatay. Dowladdii kacaanka waa tii qalinka sida loo qabsado ku bartay, af Soomaaliga ku qortay. Madaxweynahaaga Xasan Sheekh isagoo agoona oo derbijiifa waa tii soo qabatay ee waxbartay ee cunto iyo scholarship siisay ilaa uu ka noqdo professor. Meeqa nin, meeqa gabadh oo Soomaali ah oo adduunka ku nool maanta ayaad kula sheekaysan af Soomaali si sahla? Waa kii ku baray, waa kacaankii ku baray. In Garbo adoo jooga waa kii Soomaaliga ku baray. Xagga xornimada xor bay nahay, 77-kii wixii ka dambeeyey xor bay nahay. Dharbaaxadii Etoobiya kacaanku ku dhuftay caalamkao dhan dhagaha qabsadeen, 28,000 oo kamaandoosta Etoobiya, kamaandoosta Soomaalidu 8,000 bay ahayd. Waa tii ku qabatay 3 bilood, 2 bilood. Okay, xorriyadda caalamku la yaaban yahay. Waxaad xor tahay oo maanta xor baaba nahay. Waxaan xor u nahay oo wax lagu ogol yahay oo 11 madaxweyne jijiye ay uga yihiin waa dharbaaxadii kacaanku ku dhuftay. Weli waan joognaa, Etoobiya saasay kugu ictiraami. Ra-iisul wasaare, adigoo ka yimid Garbo, qof kaloo Soomaaliya ku fiicnaa hadalka inuu yidhaaho adiga kumaada fiicnayn, adigoo ra-iisul wasaaraha kumaada fiicnayn, haddii qabiil laga tegi waayana kumaada fiicnayn, qolo kalaa ku fiicnayd, qolyo kalaa ku fiicnaa arka inaad tidhaaho. Mudane ra-iisul wasaare, Maxamed Siyaad Barre iyo xertiisii dowladaha waaweyn waxayna qaban intii daacadda loo ahaa ee la isgarab taagay ee jabhadaha qurmoonkii ayna bilaaban intay qabatay Ruush iyo Maraykan iyo Jarmal baan dadkooda u qabanin. Waxbarasho free ah, caafimaad free ah, xor xalaal. Okay, cirkaan tegi lahayn haddaan jiri lahayn, gacmeedka ayaan degi lahayn. Mudane ra-iisul wasaare, dhibku meeshuu ka jiro waad gara martaye, qabiil iyo qaran ma iskalaan. Labadaa dowladood ee dhaleecaysay ee sharafta lahaa iyo kuwii ka dambeeyey kulli qabiil baa aakhiro u diray. Qabiil iyo qaran ma iskalaan. Mid kastana waxaa ka xoog batay qabiilkan qurmoonka inagu jira baa ka xoog batay. Haddaba raggaasi waxaas tay ma hayo, intaas oo arrimood bay qabteen oo Soomaali dan u ah. Adigu maxaad qabatay? Adigii Xasan maxaad qabateen? Maxaad rabtaa inaad qabataan?
Ma mikrofoonka lagu raaxaysto keliya lagu hadlo oo waa doob dilaacsanaysaa, ra'iisul wasaare? Tan ma aha kelmada xalaal ah. In yaroo talaan ku siin, ra'iisul wasaare, qalin buugkan maanta aad wax ku qorayso ninkii ku baray wuxuu ku aasan yahay gobolka Jubbo, Geduu ku aasan yahay. Soomaali madax baad u tahay adiga Xasan. Intaad duushaan qabrigii Siyaad Barre halkaa u soo ducee, soo ducayso. Miftaaxii aad ku hogaamin lahayd dalkan adiga Xasan iyo dowladdaada qabrigu ku jiraa, kala soo baxa. Ilaa aad ka ducaysataan dowladdii Siyaad Barre, qabiilkan qurmoonka iyo jabhadahan qurmoonka, ilaa ay Muuse Biixi iyo Denidaandhagax iyo Axmed Madoobe iyo jabhadyo intay halkaa tagaan ay kasoo ducaystaan, saasaynu u baaba'sanaanaynaa. Ma rabtaan in aan dhabaha xalaashaa qaadno? Intaad Siyaad Barre u tagtaan, kasoo ducaysta lafiisi, ka ducaysta raggii la shaqaynayay. Isaga keliya ma aha, soo siyaarta Gado. Waa Calibaysteyn maanta, Calibaysteyn. Haddaba dowladdii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo dowladdii Siyaad Barre, nin hanti la koostay waa imisa? Nin guryo daara adduunka kule waa imisa? Adiga Xasan Sheekh meeqa daaraad leedihin? Inkastoo adiga aan lagugu xaman wax badan, meeqa daarood iyo meeqa guri buu leeyahay? Haddii laysku daro dowladdii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo kacaanka, inta guri ay yeelatay waxaa ka badan xanta Xasan Sheekh keliya ka badan. Marka meesha aad dhaleecaynayso waa meel khaldane. Qabiilkan qurunka ah ee qarankeenii dumiye ee adig ku dumin ee adi lagugu mucaaradsan yahay qabiil darteed, kan ayay ahayd inaad ku fogaato. Cafis weydiiso ummadda Soomaaliyeed, cafi weydiiso kuwii aakhiro tegey. Adiga Xasanna waxaan leeyahay, Siyaad Barre u taga, Allah u naxariistay qabrigiisii halkaa kusoo tukada oo shacabkaas soo arka rafaadsan. Okay, Gedo Siyaad Barre haddii lagu xamarayo qabiil inuu qabiilisti ahaa, Gedo waa Calibaysteen. Muxuu dhisay? Okay, bal maanta uun xabaashiisii wax uga soo dhisa, uga soo dhisa oo xusa oo aqoonta xusa oo raganimada xusa oo geesinimada xusa. Intaas waan ku daayayaa. Waxaan ku darayaa kuwii ka dambeeyey waa kuwii dumiyey. Nabsigii baa mid kasta haya, nabsigii baa mid kasta haya. Ilaa aynu Siyaad Barre ka ducaysano oo dulmiga dadkan ku hayno aynu ka dayno, sida Gaboyaha, Midgaha, sida abtigeen Jareerweyne iyo dulmiga inoo isku hayno, ilaa aan iska dayno oon qabiilka tufno, saasaynu u ballansanaynaa. Marka gafkan mid loo qaadan karaa ma aha, mid aanu raalli karna ma aha. Jaamacadda Cagaaran war waxay leedahay raalli ka ahaada Soomaaliyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaan ka sugaynaa apologize inayna siiyaan, marxuumiinta siiyaan, raganimada siiyaan, qalinka iyo buugga siiyaan, aqoonta siiyaan, okay, reer aakhiraadka siiyaan. Intaan baan ku daayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.